Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed yaan lagu hadlaynin, magaca Hawiye yayna dhaawicin, waa koox argagixiso ah. Baarlamaanka Aadan Madoobe doortay oo Sacdiye doortay oo Kuusoo wiilkii dareedoo gaabnaa doortay oo Xasan Sheekh doortay oo Xamse ansixiyey, ummadda Soomaaliyeed sharci ay u dejiyaan laguma maamuli karo. Seminaar buu u baahnaa, markaasaa laba jeer kursi ay siiyeen. Baarlamaanka marka sidaa u shaqeeyey, ummadda Soomaaliya sharci ay gooyeen, awooddoodii iyo mas-uuliyaddoodii o dhan bay baabi'inhayaan, mana garanhayaan, ummaddiina dab bay ku shidahayaan. Magaaladii Garbaharey oo gobolka Gada ahayd oo magaalada ugu baaxadda weyn oo gobolka Bari ku xigtay, 9 bilood diyaarad kama degin. Xasan Sheekh iyo Xamsaana yeelay sidaa iyada ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabo. Waxaan salaamahayaa dadka sida dareentaabad kale oo Soomaalinimada ah khatarta iyo dhibaatada Soomaaliya kusoo socoto oga digahayo, kana hadlahayo, kana tiiraanyeesan waxa halista oo kusoo socda Soomaaliya oo ninkii madaxweynaha looga dhigay dalka kan uu ku samaynhayo ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkeedii iyo wadajirkeedii iyo midnimadeedii. Arrintaa iyada ah markaan arkay laba nin waraysigood, ina Cabdishakuur waraysigiisa waa arkay, Faqi waraysigiisana waa arkay, Sheekh Shariif iyo maxaanku idhaahdayey Farmaajona waa arkay waraysigoodii iyo hadalkoodii. Ma dowladda Puntland oo si murugo leh oo dadnimo leh oo Soomaalinimo ah dareenkeeda iyo go'aamadeeda uga cabirtay waxa kaga aadan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, go'aankeedii ka sheegtay oo ka caddaysay, aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan dhegaystay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisii Xamse, waxaa ii soo baxday inaan dareenkayga la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay xil aadan haynin inaad horta isku magacowdo, xil aadan ku shaqaynaynin, ummadu leedahay kuu dhiibatay, maalinna aadan shaqadeeda ku qabanin inaad isku magacowdo. Waa laba geeriyaad weeye. Xilkiina waa sheeganaysaa, kumana shaqaynaysid. Intaasaan Xamse Cabdi Barre leeyahay, markaad xilkaad hayso ku shaqayso iyo adiga in lagu jawaabo aada mudan tahay. Ummadda Soomaaliyeed inaad waxba haysan ay dareemaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ummadda Soomaaliyeed ku samaynayaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Oo maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud shahaado sharaftii uu ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle waxa loo siinhayey oo Xasan uu u siiyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu ummadda Soomaaliyeed uu dulaysto siduu asagoo ummadda Jabuuti u dullaystay, Soomaali inuu u dulaysto. Waxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare xil laga qaadahayo, madaxweynuhu keeni karo, eryi karo, waxaasoo idin taladeeda waxay ka socota Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ummadda Soomaaliyeed ee ninka idin hayo oo idin dilahayo meelaad joogtaanba Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Xasan Sheekh dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo garashadiisa iyo siyaasaddiisa ma ahan mid wax idinkugu dhimi karo. Midda Ismaaciil Cumar Geelle weeye mid idin dilayso. Shalay halkanuu joogay, Garawuu imaan hayay, Kismaayuu tagahayay, laba madaxweyne oo maamul goboleed oo Daarood baa joogay. Madaxweyne Daarood ahoo madax Villa Soomaaliya fadhiyana wuu la dirirahayay, waa laga soo dhaweynhayay. Qabyaalad ka tagtay ummaddii Soomaaliyeed, yaa isku dan ah, yaa maanta wax isku ujeedda ah, yaa isku aragti ah, ummad marayso, yaa isku meel ku duuli kara, ummad marayso, yaa ree hebelahay inuu yidhaahdo, nasiib darre aada u weyn weeye. Dadka Soomaaliyeed meel uu ka yimid buu Xasan rabaa inuu ku celiyo. Waxaan soo jeedinayaa meel la joogaba ummadda Soomaaliyeed inay Xasan ka hortagto. Ra'yigiisa iyo siyaasaddiisa iyo taladiisa iyo fakarkiisa ma ahan miduu asagu leeyahay. Dadkii reer Jabuuti oo 77-dii aan xoraynay oo waxaan ogaa oo juhdiga aan gelinay, gumaysiga aan ka xoraynay baa maanta u dhaama meesha ay joogaan. Ninkii u naxi waayey ummaddiisii afarta degma deganayd, ummadda Soomaaliyeed uma naxayo. Dhibaatada Soomaaliyana iid iyo farxad asaga u ah. Waxa ummadda reer Jabuuti ay og tahay, xogaanna ka tahay wey. Soomaaliye, meelaad joogtaanba, meelaad joogtaanba, Soomaaliya ninka dilahayo dareenkii meeluu idinka aaday ma aqaan, aragtidii meel idinka aaday ma aqaan, fakarkii meeluu idinka aaday ma, maskaxdii wax laga dareemi jiray meel idinka aaday ma aqaan. Soomaaliya ninka dilahayo oo kala geynhayo oo kala qaybinhayo oo shalayta nimankii wada socday, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo laba maamul goboleed oo Daarooda ah.
Yaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina maxaan ku rahdaa Cali Khayre maalinba gobolkooda tegahayeen. Madaxweyne Daaroodahana Xamar fadhiyay oo lala dirirahay. Aragtidii halkaa joogtay iyo turtiridii iyo turxaan bixintii qabiil la'aanta ahayd oo yaa maanta isku mabdoo meel wada socda ahayd. Xasan Sheekh inuu tol beela yidhaahdo oo raggii uu la socday uu yidhaahdo waa ree hebel, inta xilkoodii iyo mas'uuliyad, xilka iyo mas'uuliyadda Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo dhulkii Daarooda u tegahayay baa keenay. Cid kale ma keenin. Nimankii madaxweynaha inuu ka dhiga keenay oo ninkii Daaroodkaa ka qaaday xilkii, maanta inuu yidhaahdo ree hebel wey, nasiib darre aad u xun wey. Waa wax laga argagaxo. Caqliga Faqi iyo Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed yaan lagu hadlaynin. Magaca Hawiyeyena dhaawicin. Waa koox argagixiso ah, waa koox ayagu dalley ah, waa koox dhamaraac ah, waa koox ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda rabta inay ku cayaarto, waa koox u muuqata waxay ayagu dhadhamiyaan oo leefaan carabka mariyaan. Dad fakeri kara maaha. Wasiir buu oga dhigay ninkii lahaa 91-kii baa noo noqonahaya, xoolaha ku dhigahayay sumadooda oga dhigahayay geela iyo wasiir arrimo gudaha oga dhigay. Ma ninkaasaa Soomaali rabo? Baarlamaanka Soomaaliyeed oo saaka la leeyahay waxbuu ansixinayaa, baarlamaanku ma ansixin karaan waxbo. Wax ay ansixin karaan ma jirto. Baarlamaanka Aadan Madoobe doortay oo Sacdiye doortay oo Kuusoo wiilkii diradoo gaabnaa doortay oo Xasan Sheikh doortay oo Xamse ansixiyey, ummadda Soomaaliyeed sharci ay u dejiyaan laguma maamuli karo, ma lagu maamuli karo. Inta ogol oo dareenkooda ka hadlayso oo baarlamaanka ah, ummadda Soomaaliyeed waa u calaamaysan tahay inay Cabdishakuur haska raxaadiriyeen. Inta dareenkoodu shaqaynhayo, maskaxdoodu ay fadhido, in Cabdishakuur haska raxaadiriyeen. Doorasho qof iyo cod aha la ansixinayaa. Doorasho qof iyo cod aha ay ka dhacaysaa meel Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto? Puntland baa la arkaa. Puntlandna 50 milyan buu ka bixiyaa, 4 milyan oo qof oo codkooda inay dhiibtaan rabay. 50 milyan buu ku bixiyay codkooda inayna dhiibanin, nabadgelyadooda ku cayaar. Idaacadaha iyo meediyu ka sheegaya, wax kasta uu ka hadlay waa duuban yihi. Isma nacahayo, islama yaabahayo, ma argax. Ninka madaxweynaha wuxuu sheegay inay kusoo noqdaan waa ka mamnuuc. Aad wey, aad baa looga yaqiiqsoodaa. Kelmad aad sheegtay waa dikreeta waxaa ku hadashaa. Seminaar buu u baahnaa, markaasaa laba jeer kursi ay siiyeen. Baarlamaanka marka sidaa u shaqeeyey, ummadda Soomaaliya sharci ay gooyeen, awooddoodii iyo mas'uuliyaddoodii o dhan bay baabi'inhayaan, mana garanhayaan, ummaddiina dab bay ku shidahayaan. In laga hortaga xaq baa leeyahay. Baarlamaanka waxaan ku talagelinayaa Aadan Madoobe fadhiga baarlamaanka tiriya. Qolo walba inta ka maqan, reer reer baa meeshaa loogu jiraa. Qolo walba inta ka maqan oo dibadda jirto oo ka maqan Muqdisho ha la tiriyo, inta joogtana ha la tiriyo, inta diidanna isku meel fadhiista. Aadan xabad ma ansixin karo, beenti wey. Waa siduu kusoo shaqayn jiray, kaasaan u tirin jirnay anagu wallahi. Markaasuu xaal sii dayn jiray kaadi ma ansixin karo waxbo. Miis baan ku dhufanhayaa, wallahi waa toogasho, asagaa tiirka la geynaya. Nin asagoo isqasqaasahayo oo nin rabo inuu ku shaqaysto, ma dastuur Aadan miis ugu dhuftay baa ummad Soomaaliyeed lagu dhaqahayaa? Ma lagu dhaqahayo. Wax laysla ogol yahay, lagu midaysan yahay. Dad baa diyaaradda laga reebay baa lalahaa. Magaaladii Garbaharey oo gobolka Gada ahayd oo magaalada ugu baaxadda weyn oo gobolka Bari ku xigtay, 9 bilood diyaarad kama degin. Xasan Sheekh iyo Xamsaana yeelay sida ayada ah. Nasiib darro ka weyn oo ummad Soomaaliyeed maanta ku dhici lahayd waa cuqubadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaana wax dad mas'uuliyadu xil haya ma aha. Wallahi Soomaaliya baa lagu ciqaabahaya. Wax kale, Soomaaliya Ilaahay u noqo, dareenkaagii ku noqo, nasabadaadii iyo jiritaankaagii iyo waxaad ahaan jirtay xasuuso. Qabyaaladda jooji. Wax laga gudbay oo laga tegay oo qabyaalad ah ha taagnaanina. Wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Nin aan tabar lahayn oon shaksiyad lahayn oo aan fakar lahayn yaa qabyaaladda cuskado, sida hadda Xasan Sheekh uu samaynayo. Magaca Hawiyuu rabaa inuu ku dheelo. Hawiye waxgarad baa ku jira, rag baa hadlahayo, dareenkoodu shaqaynhaya, Soomaalinimadu ku weyn tahay, liidara ah.